Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta suuqa. Waxaan idin xusuusinaynaa barnaamij xiise badan oo maalmaha soo aadana daawan doonta, weliba qaab cusub aan ugu talagalnayn markaa daawadayaasheena ay iga bogtaan, weliba warar badan oo markaa ay u noqon doonaan kuwa maad oo kale ama garbaash noqon doona waxyaaba sidaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, weliba ka duwan qaabkii hore. Aad baad mahadsantihiin daawadayaasheena barta Dunida Ciyaaraha Tubena. Waxaanu idin leenahay soo dhawaada, sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Marka la eego, aanu ku bilownay wararka suuqa, waxaa ugu waaweyn nadiga kubadda cagta AC Milan. Wiilka isagu u ciyaaray ninka Zlatan Ibrahimovic la yidhaahdo wuxuu ogolaaday heshiis cusub inuu u saxiixo kooxda. Ninkan oo isagu ka hadlayay markaasi waraysana siinayay xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta ee marka Milan buu isagu ka hadlay shir jaraa'id, wuxuuna ka sheegay in xaaladiisu marka ay aada u wanaagsan tahay, islamarkaana rajadiisu aada u fiican tahay. Wuxuu yidhi: "Aniga, maamulka hadda jooga iyo saaxiibaday iyo caruurta hadda ilmahayga lamid oo kooxda kubadda cagta Milan joogtaba, intuu waxaan u sheegayaa rajadeedu inay aada u fiican tahay, isla markaana jawiga aan ku shaqeyno jawi aada u fiican buu leeyahay. Milanna horumar baa ka muuqda, mashruuceeduna waa cajiib buu leeyahay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee marka Milan inaan sii joogo waa dhici karaysaa," buu leeyahay. Sidaas buu isagu tilmaamayaa. Varane naadiga kubadda cagta ee Malaki buu ka tirsan yahay. Wuxuu leeyahay: "Waan jeclaan lahaa Almuluk inuu yimaado wiilkan," macnaha Madrid inuu yimaado waan jeclaan lahaa buu isagu qabaa. Naadiga kubadda cagta Malaki ayuu doonaya wiilkan inuu yimaado. Raphael Varane xulka qaranka wadanka Faransiiska ayuu isagu marka ka tirsan yahay. Ninkan waxyaaba badan buuna isagu ka hadlayaa. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu de waad ogtihiinoo Real Madrid xidigahan, gaar ahaan xidigaha lamidka Haaland iyo weliba ninkii kale Mbappe, muddo bay raadinayeen. Marka naadiga kubadda cagta ee marka Madrid sidoo kale taariikhiyan xidigo badan oo Faransiis oo halkaa ku guuleysta waa jira. Macalinka Zinedine Zidane hadda waad ogtihiin, Karim Benzema waad arkaysaan, Mendy baa hadda jooga, ninka Varane aad garanaysaan, iyo xidigo badan oo sidaasoo. Marka xidigaha Faransiiska taariikhiyan noocma sanado badan bay isjijidaan, aad bayna markaasi kooxdu u jeceshahay inay keento. Markaa sidoo kale ninka Varane marka wuxuu leeyahay Mbappe inuu yimaado ayaan jecelahay. Ings wuxuu noqon doonaa bedelka Aguero nadiga kubadda cagta ee City, middaa xooga weyn, middaa aan tabar loo haynin horyaalka wadanka Ingiriiska ka talisa, weliba doonaysa markaasi bucbuca Bayer iyo PSG iyo wixii yimaada sanadka inay ka takhalusto, ay ku guuleysto koobka dhagaweynaha. Marka horta sanadkan haddaysan ku guuleysan, sanad ay ku guuleysan doonaan ani ma garan karayo, aniga ma garan karayo sanad kale ay ku guuleysan doonaan. Waan ogaa Bayer iyo PSG inay adag yihiin, tii soo baxda inaysan sahlanaan doonin. Weliba waxaan la dhihi karaa xataa PSG waa bixi doontaa, maxaa yeelay PSG ma sahlan lafsadeedo. Neymarna uu soo laabto odaygu, heshiis cusub buuna qalin ku duugaya, waan ku tegi doonaa. Ings ayay markaasi ku bedelan doonaa Aguero baa laleeyahay. Aguero ayaa laleeyahay Ings bay ku bedelan doonaan. Ings oo taqaanaan kooxda kubadda cagta Southampton buu ka tirsan yahay, wiilkii hore ee Liverpool, waxa uu iman doonaa kooxda kubadda cagta ee City. Weliba waa gool nin ama goolalya cajiibo. Kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu City waxay doonaysaa Erling Haaland mustaqbalka inay hesho, laakiin intaa laga gaarayo Man City waxay doonaysaa ninka la yidhaahdo Ings. Optionka lagu bedelanayo ninka laga Aguero ayuu noqon doonaa, waa haddii marka Haaland markaas iyaduna socon weyso, laakiin ninkaa laga maaran baa leeyahay. Xitaa si kasta waa la keeni doonaa. Wiilkii Jose ah, ninkii Jesus ah waa aragtay, isaguna waa wareeray. Otavio kooxda kubadda cagta FC Porto buu ka tirsan yahay. Kulankii Juventus wacdaro buu ka sameeyey. Ninka heshiis cusub buu ugu darayaa kooxda kubadda cagta FC Porto. Marka ninka ilaa 2025-ka kooxda buu qalinka ugu duugaya. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu City warkeeduna waa ka caawa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Messi dalabyo cusub baa u imanaya. Weliba xitaa dalabyadaasi ilaa hadda ma dhegeysanaya baa layidhi, ilaa iyo uu la fariisto ninka la yidhaahdo Juan Laporta, ay wada hadlaan, mustaqbalkiisa go-aan uu ka gaaro. Labada naadi ilaa hadda weli ku dheganay aan niyo jabinay markaas isriixriixaya ee wada halganka waa labada naadi ee aad taqaanaan ee kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG iyo weliba midda kale ee Manchester City. Labada carbeed halgan bay ku jiraan, mana dayn doonaan dagaalkooda baa leeyahay. Maalinta ugu dambeysa ayayna la gaari doontaa baa leeyahay. Neymar Junior wuxuu ogol yahay heshiis cusub in qalinka uu ku duugo. Ha, heshiis cusub qalinka inuu ku dugo ayaa suuragala baa leeyahay. Neymar oo taqaanaano kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wiilkii u ciyaari jiray xulka Brazil, nadiga kubadda cagta PSG hadda waa sii joogaya ilaa 2026-ka ayuu ogolaaday. Sidaas caawa waxaa soo warinaya ninka la yidhaahdo Fabrizio Romano. Fabrizio Romano ayaa isagu wuxuu leeyahay ninkan waa ogolaaday, markaa sanado kale buu sii joogayaa. PSG waxay doonaysaa ninka la yidhaahdo Memphis Depay. PSG iyada Barcelona maxaa daba dhigay? PSG maxaa daba dhigay iyadu? Waa kaa Frenkie de Jong bay raadiyeen, qadyaan bay ku qaateen Barcelona iyo markaasi ninkii ahaa Frenkie de Jong waa aragteeno Bartomeu. Sidoo kale Neymar bay ka soo qaadeen, waxay u diideen Verratti, Marquinhos bay u diideen, waxay ka soo qaadeen canugii kale muxuu ahaa Ikai mal canug lahaya jiray oo ay ka qaateen, waxay ka qaateen Xavi Simons. Neymar waaba soo jooga haystaanba hadda. Marka waxay doonayaan inay dhaafiyaan ninkii ahaa markaas Champions League bay la kulmeen, afar bay ku xaqeen. Kuwan intee geynayaan? Marka wax kale u dhiman ma jiro hadda.
PSG waxaa leeyahay waxaaba qadyaan laga taagan yahay Memphis Depay, iyagu inay wadada u istaagaan bay doonayaan. Isla markaana hadda maxaa yeelay ha waa dhihi karaan lacaga fiican baan kusiinaynaa, musharaadka loo kordhinaya, waa ninka waa lagu horgoyn karaya. Weliba Icardi mustaqbalkiisa managa waa mid keenaysa markaa naadiyada kale inay cabsadaan isaga, laakiin faa'iiday u tahay, maxaa yeelay dhaqaale naadigii siinaysa ayuu isagu aadayaa. Naadiga kubadda cagta Wolves waxay soo wadataa nin balaayo ah oo markaasi isagu aan sahlanayn oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sevilla. Waxaa la yidhahdaa Lucas Ocampos. Waa taqaanaa Ocampos. Football Insider waxay leedahay naadiga kubadda cagta Wolves 62 milyan ayaa suuragala miiska inay saarto, isla markaana Ocampos, wiilka Argentineska, iyagu inay keensadaan, saas baa laleeyahayo. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay iibin doontaa Aaron Ramsey ama Douglas Costa baa leeyahay, ama labadooduba, waxaana ay doonayaan inay soo ceshtaan Moise Kean. Talaxumo waa kaas, adiga talaxumo wax ka talaxumo le. Moise Kean bay iibiyeen, Everton bay siin cunugii. Waxa waaye ma Ballon d'Or maa loo ballan qaadaad leedahay? PSG wax uu ku sameynayo, Icardi waa ka daranya, waa dhalinaya, waa socdaa, waa socdaa, waa soomada arag waxa uu sameynayo. Marka aad buuna uga helay ninkii markaa ahaa Pochettino hadda la geeyey meesha. Sidaas daraaddeed Juventus waxay doonaysaa inay soo ceshato. Hadda maxaa laga gaarahay? Waxba lagama gaaro. Marka Nagelsmann waxaa loo soo bandhigay naadiga kubadda cagta Roma, laakiin ilaa hadda go-aan rasmiga kama gaarin baa layidhi in halkaa uu isagu imaanayo. Nagelsmann waa taqaanaano. Weliba wararkii goosgooska baan idin haynaa, isla markaana aan ku tegi doonaa. Naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Origi. Origi oo kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan ayay u dhaqaaqi doontaa caawa. Waxaa sidaas ku waramaysa shabakada Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga, saas bay tilmaamaysaa. Marka naadiyada markaasi Ingiriisku waxaa leeyahay iyaguna waxay isku haystaan Daka, waa taqaanaan, oo Liverpool, Manchester United, City, Arsenal iyo weliba kuwo kale waxay doonayaan inay qaataan iyaguna Daka baa laleeyahay Daka. Marka masalna Ismaaciil bin Nasir, nadiga kubadda cagta ee markaa Milanello waxay doonaysaa sanado kale inay sii haysto 23 jirkan San Siro in lagu sii hayaa suuragala, inkastoo warar tilmaamaya ay sheegayeen 50 milyan lagu iibin karayo koox kastoo doonaysa xilciyaareedka. Marka haddii Milan laga qaadanayo lacagahan way ku iibin karaya 50 milyan. Ilaa 2024-ka buu heshiis kula jiraa baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Milan iyaduna waxay doonaysaa inay xafidato, warar baa tilmaamaya. Marka aanu aragna marka waa ka ilaa hadda markaasi Gerrard ayaa kamid noqonaya liiska macquulka ah ee bedeli karaya Jose Mourinho baa leeyahay. 90 Minutes saas bay ku waramaysaa. Ninka Jose haddii uu ka tago Tottenham, ninka Gerrard wuxuu kamid noqon doonaa xidigaha markaasi matalaya isla markaana bedeli karaya ee Tottenham qaban doona. Waxaan kuu sheegayaa rankigii ugu dambeeyey ee Ballon d'Or-ka. Waxaa leeyahay nin cusub baa isagoo hogaaminaya tirada markaasi Ballon d'Or-ka u ka tartamaysa. Liis cusub baa lasoo saaray. Kaalinta 20aad buu ku jira Harry Kane, horena markaasi 15aad buu isagu joogay. Neymar baa 19aad isagu yimid. Kante ayaa 18 soo galay, isaguna liiska ka mid noqday. Ninka la yihahdo Sancho ayaa 16 ku jira, isaguna 17aad hadda ayuu haystaa. 16 hadda waxaa ah ninka la yihahdo Muller oo isaguna isu dhaafay kaalmahaasi. Sidoo kale ninka Modric isaguna waa ku cusub yahay liiska, 15. Sidoo kale Luis Alberto Suarez 14 buu ku jiraa. Maxamed Salah 13 buu isaguna ku jiraa Ballon d'Or-ka marka laga hadlayo. Sidoo kale liiska lasoo saaray Joao Cancelo baa 12aad ku jira, Bruno sagaalaad buu ku jira, 11aad buu u dhacay isaguna. Sidoo kale Ruben Dias sideedaad buu ku jira, 10aad buu usoo dhacay. Karim Benzema ayaa 11aad isagu markaa ahaa hadda, laakiin sagaalaad buu isagu imanaya. Cristiano sideedaad buu ku jira isaguna, toddobaad waxaa Kevin De Bruyne. Marka waa kayo Romelu Lukaku lixaad ayaa lagu tilmaamaya, Erling Haaland afraad baa lagu tilmaamaya. Sidoo kale Ilkay Gundogan isaguna shanaad baa lagu oo markii hore ahaa, laakiin afraad baa lagu tilmaamaya. Lionel Messi saddexaad buu isagu joogaa, booskiisi ayuuna xiganaya. Kylian Mbappe labaad buu isagu usoo dhacay, laakiin koowaad waxaa ah Robert Lewandowski. Isagu marka waa suuragala marka Ballon d'Or-ka wixii hore u seegay in markan iyagu ay helaan oo fadhiga ay ugu yimaadaan. Goosgooskii baan sheegi doonaa markaan kusoo koobi doonaa. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay tilmaamaysaa inay ku faraxsan tahay Cristiano iyo weliba ninka la yidhaahdo Pirlo, labaduba sii joogi doonaa. Sky Sport Italia iyo warkaa qoraya, isla markaana warbaahinta u xiganaysaa. Ninka la yidhaahdo Haaland waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Dortmund haddii wiilkan marka kooxdiisa aysan usoo bixin Champions League xilciyaareedka baa leeyahay, shardiga buu ku xiray. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay iyadu waxay isku dayday wiilka la yidhahdo Georginio Wijnaldum, laakiin Liverpool ika waxay tilmaamaysaa wiilka Wijnaldum waa ka dhamaanaya kooxda kubadda cagta Liverpool, Barcelona buu isagu ku biirayaa ilaa hadda, inkastoo aan la cadaynin heshiiska la sheegayo ee Barca iyo weliba wiilkan uu dhex maray. Sidoo kale Mikel Arteta wuxuu isagu qabaa Odegaard inuu yahay hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee marka Arsenal marka la eego qadkeeda dhexe, wuxuuna qabaa in nadiga kubadda cagta Arsenal isku dayeyso wiilkan in heshiis joogta ay ka seexato kooxda kubadda cagta Madrid ay ku qanciso. Horan idinkugu sheegay aniga dawacada meesha fadhiya ayaad marka wax walba horto Ka mas-uula. Juventus waxay rajeynaysaa markaasi Moise Kean inay soo ceshato, iyaduna goolayaheeda Juan Musso isaguna waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Inter iyo weliba kooxda kale AC Milan ayuu isaga diiday si uu ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Roma. Marka warkii ugu dambeeyay waa kuwa. Sidoo kale Bayern Munich ninka la Rummenigge la yidhaahdo isaguna waxaa dhici karaysa markaasi isagu inuu si weyn u difaaco ninka la yidhaahdo Felix, sababo ku aadan ma doonayo baa layidhi ha in xulka qaranka waddanka Jarmalka uu qabto, Bayer ay lumiso mid kamid macallimiintii ugu fiicnaa. Massimiliano Allegri waxaa la yidhi, "Neo Madrid kaale qabo." War wuxuu yidhi, "Madrid maxaad sheegaysaan? Meesha aniga igu jahanameynaysaan, aniga kuma jiro, Madrid ma qabanayo." Allegri marka wuxuu iska diiday Madrid inuu qabto. Salaamu ullahi calaykum.